Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo laga yaabo inay baryahan dambe siyaabo kala duwan ugu soo noqnoqdeen ciwaanada iyo bogagga laga falanqeeyo siyaasadda, waxay noqdeen wax ka badan marinbiyood ay maraakiibta ganacsigu iskaga gooshaan, waxayna isku beddeleen goob ay ku kulmaan danaha quwadaha caalamka, tartanka dalalka gobolka iyo xisaabaadka amni ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegaynaa loolankaa sii xoogaysanaya ka socda Badda Cas, iskarbinta quwadaha waaweyn, saameynta military, dhaqaale, ganacsi, amni iyo sida tartanadaasi u qaabeynaya mustaqbalka Geeska Afrika. Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab waa marino badeed oo si dhow iskugu xidhan, kuwaasoo sameeya mid ka mid a waddooyinka ganacsi ee ugu muhiimsan dunida. Badda Cas waxay u dhexaysaa Afrika iyo Jasiiradda Carabta, halka Baabalmandab uu yahay marinka cidhiidhiga isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Gobol badeedkan ayaa waxaa ku teedsan dalal ay ka mid yihiin Somaliland, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Suudaan, Masar, Yemen iyo Sacuudiga, kuwaas oo dhammaantood leh muhiimadda istaraatiiji ah. Dunta loolakan ayaa waxa u yaallaa marinka Baabalmandab oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Cidda saameyn ku yeelata marinbiyoodkana waxay awood u yeelan kartaa inay saameyn ku yeelato isku socodka ganacsiga u dhexeeya Asia, Yurub iyo barta Mediterraneanka. Waana sababtay quwadaha sida Maraykanka, Shiinaha, Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Turkiya, Iiraan iyo Ruushku ay si weyn ugu danaynayaan gobolka, halka Geeska Afrikana uu noqday goobta ugu muhiimsan ay ku kulmaan danaha iska soo horjeeda. Muhiimadda Badda Cas waxay ka timaadaa doorkeeda ah inay tahay marin gaaban oo isku xidha Badweynta Hindiya iyo Kanaalka Suweys, taasoo ka dhigan haddii qallaaso ka dhaco baddan, maraakiibtu inay ku qasbanaan inay ka wareegaan cidhifka ku yaala Koonfur Galbeed ee South Africa, taasoo ku kordhin karta safarka 5000 ilaa 6500 oo mayl badeed, ama si kale haddii loo dhigo 9000 ilaa 12,000 oo kilomitir, taasoo wakhtiga safarka qiyaastii ku kordhin karta 10 ilaa 20 maalmood, halka kharashaadka shidaalka, shaqaalaha iyo caymisku mararka qaar kor u kici karaan 30% ilaa 50% ama ka badan. Hase yeeshee, saameynta arrintan kuma koobno shirkadaha maraakiibta oo keliya. Waxay si toosa u taaban kartaa qiimaha shidaalka, cuntada iyo badeecadaha kale ee dunida. Si kastaba ha ahaatee, su-aashu ma aha kumana saabsana ciddee ama dowladee si toosa u xukumi doonta Badda Cas, maadaama aysan jirin awood keliya oo maamuli karta marinbiyoodka, balse tartanka dhabtaahi waxa uu ku saabsan yahay cidda ku yeelan doonta saameynta ugu weyn dekadaha, saldhigyada militari, xarumaha saadka, iskaashiyada amniga, shabakadaha sirdoonka iyo xidhiidhada siyaasadeed ee dalalka xeebaha ku yaala. Tartanka ka socda Badda Cas waxaa hormuud u ah quwado goboleed iyo kuwo caalami ah oo mid walba uu leeyahay dana gaara. Sacuudiga ayaa u arka Badda Cas lafdhabarta qorshihiisa 2030-ka, maadaama horumarinta dalxiiska, ganacsiga, tamarta iyo amniga xeebihiisu ay si toos ugu xidhan yihiin xasiloonida marinbiyoodkan. Sidaa darteed, Riyaad waxay doonaysaa Badda Cas oo ammaan ah, iyo sidoo kale Iiraan ama quwado kale oo gobolka ka tirsan aysan saameyn weyn ku yeelan agagaarka xeebaha Sacuudiga. Imaaraadka Carabta ayaa isna qaatay istaraatiijiyad ku dhisan dekado, ganacsi iyo saameyn amni. Shirkadda DP World iyo mashaariic kaloo la xidhiidha ayaa maalgashi ku sameeyey dekado iyo marino ganacsi oo gobolkana, gaar ahaan Berbera. Imaaraadka ayaana dekadaha u arka, marka laga yimaado inay yihiin xarumo ganacsi, aalado lagu ballaariyo saameyntiisa siyaasadeed iyo amni ee gobolka. Masar dhinaceeda waxay Badda Cas u aragtaa halbowlaha Kanaalka Suweys. Qallaaso kastoo ka dhaca gobolkuna wuxuu si toos u saameyn karaa dakhliga ay ka hesho isku socodka maraakiibta. Sidoo kale, Qaahiro waxay si dhow la socotaa korarka saameynta Itoobiya, gaar ahaan markay weli taagan yihiin khilaafaadka la xidhiidha webiga Niil iyo biyo-xireenka Geydh. Itoobiya, inkastoo aysan lahayn xeeb, haddana waa mid ka mid a ciyaartooyada ugu muhiimsan ee loolanka ku lug leh. Tan iyo markii ay Eritrea ka gooday, Itoobiya waxay si weyn ugu tiirsanayd dekadaha Jabuuti. Sidaa darteed, dadaalada ay ku raadinayso marinbadeed cusub, gaar ahaan heshiisyadii la xidhiidhay Somaliland, waxay muujinaysaa sida helitaanka badda ugu noqday arrin istaraatiiji ah oo muhiim u ah mustaqbalka Itoobiya. Hase yeeshee, arrintaas waxay dhalisay muran siyaasadeed oo xoogan iyo cabsi laga qabo xasilooni darro gobolka ka dhalata. Turkiga ayaa isna si qoto dheer uga dhex muuqday Soomaaliya, isagoo adeegsanaya tababaro militari oo siiya ciidamada Soomaaliya, mashaariicyo horumarineed, diblomaasiyadeed iyo heshiisyo dhinacyada badda ah. Istaraatiijiyadda Ankara way ka duwan tahay tan dalalka Khaliijka. Waxay ku dhisan tahay dhisidda hay-adaha dawliga, iskaashiyo amni iyo kuwo dhaqaale, iyo saameyn siyaasadeed oo muddo dheer loogu talagalay inay socoto. Iiraan, inkastoo in si toosa uga howlgelin Badda Cas sida quwadaha kale, haddana waxay leedahay awood ay ku carqaladeyn karto amniga marinbiyoodka, iyadoo adeegsanaysa Xuutiyiinta Yemen iyo shabakadaha ay gobolka ku leedahay. Tehraan waxay muujisay inay khatar gelin karto isku socodka maraakiibta, xitaa iyadoo aan lahayn ciidan badeedoo weyn oo si joogta uga howlgala Badda Cas. Quwadaha waaweyn ee caalamkana, Maraykan ayaa weli awoodda militari ee ugu weyn ee ka howlgala gobolka. Saldhigiisa Jabuuti, howlgallada ciidamada badda iyo isbahaysiyada amniga ayaana muujinaya inay Washington Badda Cas u aragto qayb muhiim ah oo ka mid a nidaamyada amniga isku xidha Bariga Dhexe, Afrika iyo gobolka Indo Pacific.
Shiinaha dhankiisa wuxuu gobolka ku leeyahay dana dhaqaale oo isu sii bedelaya dana siyaasadeed. Saldhigyada ugu horeeya ee militari ee dibaddana waxa uu ka dhistay Jabuuti, meelaan ka fogeen saldhigga Maraykanka. Beijing waxay doonaysaa inay ilaaliso marinadeeda ganacsiga iyo maalgashiyada uu Shiinuhu ka samaynayo dekedaha, wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka, gaar ahaan mashruuca Belt iyo Road Initiative oo ah qorshe istaraatiiji oo Shiinuhu ku ballaarinaya xiriirkiisa ganacsi iyo dhaqaale ee Afrika, Eshiya iyo Yurub, iyo weliba helitaanka suuqyada Afrika. Sidaa darteed, Badda Cas waxay noqotay goob kale oo uu Shiinuhu ku loolamo, inkasta oo uu weli ka taxadarayo inuu si toosa ugu muuqdo mid ku jira tartan militari oo furan. Ruushka ayaa isna doonaya inuu saameyn ku yeesho Badda Cas, balse marka la barbar dhigo quwadaha kale waxa uu haystaa fursado iyo xulafo kooban. Xiisaha Moska ee Suudaan iyo gobolka Badda Cas ayaana la xidhiidha rabitaankiisa inuu helo marin militari oo cusub oo uu ku ballaariyo joogitaankiisa badeed, islamarkaana uu yeesho saameyn dheeraad ah oo uu kula tartamo reer galbeedka. Midowga Yurub dhankiisa waxa uu si toos u dareemayaa saameyntiisa. Qalaaso kastoo ka dhaca Badda Cas, carqalad kastoo ku timaada marinbiyoodka waxay saameyn ku yeelanaysaa ganacsiga Yurub iyo isu socodka badeecadaha. Sidaa darteed, howlgallada ciidamada badda ee Yurub waxay diiradda saarayaan ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo hubinta in ganacsiga caalamku sii isticmaalo Badda Cas iyo kanaalka Suweys, halka uu ku khasbanaan lahaa inuu ka wareego Koonfur Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Geeska Afrika ayaa ah xutunta tartanka ee loolanka, maadaama juqraafi ahaan ku yaalo meel aad istaraatiiji u ah oo xitaa dalalka yar iyo kuwa nugul siisay awood gorgortan oo ka weyn mid dhaqaalahooda ama awooddooda militari lagu filan karo. Jabuuti ayaana tusaalaha ugu wanaagsan ee loo soo qaadan karo. Inkastoo khayraadkeeda dabiiciga uu yahay mid aad u kooban, haddana waxay goobteeda juqraafi u beddeshay hanti istaraatiiji ah, waxayna martigelisay saldhigyo militari oo ay leeyihiin quwado kala duwan. Dekadaha, adeegyada saad iyo heshiisyada saldhigyada ayaana noqday lafdhabarta dhaqaalaheeda iyo saameynteeda diblomaasiyadeed. Dekadda Berbera ee Somaliland ayaa iyaduna si soo taraysa u noqotay xarun muhiim u ah tartanka, iyada oo soo jiidatay danaha quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkaba. Itoobiya ayaa iyaduna u aragta marin ay ku yarayn karto ku tiirsanaanta Jabuuti, halka Imaaraadka uu arko qayb ka mid a shabakadihiisa dekadaha iyo saameynta badeed ee uu ka dhisay Badda Cas iyo Geeska Afrika. Qaar ka mid a falanqayaasha ayaa ku dooday in muhiimadda sii kordhisay Berbera iyo goobta istaraatiiji ee Somaliland ay ku taalo ay xoojin karto doodaha ku saabsan aqoonsiga mustaqbalka. Aragtidan ayaa ku salaysan in ay Somaliland ku taalo meel muhiim u ah amniga Gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab, xilli ay quwadaha caalamku raadinayaan xulafo iyo goobo ammaana oo ay ku ilaashadaan ganacsiga iyo isku socodka maraakiibtooda, gaar ahaan maadaama ay Soomaaliya inteeda kale ka jiraan caqabado amni iyo khilaafo siyaasadeed. Si guud, Soomaaliya oo maamusha xeebta ugu dheer Afrika waxay ku taallaa meel muhiim ah oo u dhow Gacanka Cadmeed. Inkastoo dhibaatooyinka amni iyo siyaasadeed ee marar badan albaabka u fureen faragelin shisheeye, haddana juqraafiyadda Soomaaliya ayaa siinaysa miisaaniyad istaraatiiji oo sii kordhaysa, waana sababta ay quwadaha sida Turkiga ugu maalgelinayaan xidhiirka muddo dheer oo ah inay la yeeshaan Muqdisho. Eritrea dhinaceedu waxay gacanta ku haysaa dekadaha Asaab iyo Masawa oo ku yaala meel aad u muhiima Badda Cas. Haddii isbahaysigeeda gobolka isbedelaan, dekedahani waxay dib u heli karaan muhiimad weyn. Si kastaba ha ahaatee, dekadaha ayaa sanadka dambe noqday hub siyaasadeed iyo aaladaha cusub oo lagu cabiro saameynta siyaasadeed iyo istaraatiijiyeed. Heshiisyada dekadaha ayaana noqday albaab laga galo wadooyin horseeda iskaashi amni, marin militari, heshiisyo sirdoon iyo ku tiirsanaanta dhaqaalaha iyo xulafo siyaasadeed. Waana sababta ay Berbera, Jabuuti, Asaab uga muhiimsan yihiin intay muuqaal ahaan yihiin.